Dhibaataysan iyo inta la dulmay in loo hadlo yaa muhiima. In maaragtay wixii ila meeraysa aan ka dhiga anugu ma karayo. Ilyaasow, ani hay soo marin. Waxaan idhi, ma Mandela Jabuuti baad soo mari? Waxaan idhi, ma Fadxiyaad soo mari? De ma meel kale garanayaan ummadda reer Jabuuti iyo hadduu siyaasi yahay iyo haddii la dulmo iyo hadduu isaga hadduu wax dulmayo iyo gibi ma cid meel kale garanayaan. Halkii unbuu soo maray aan sheegay. Marka Fadxiya, hambalyo haddii aad ummaddii reer Jabuuti oo dhan u noqotay, maxaa la dhahaa, haddii ummaddii reer Jabuuti oo dhan aad adigu u noqotay idaacad, hambalyaan ku leenahay. Kama xumin iyada oo melihi maxaa loo soo maraya, laakiin waxa aan ka wadaa waxa weeyaan, waxaan arkayaa uun xaaladda un wey. Waxaan anagu aan qaymaynaya xaaladda jirto un baan anagu qaymaynayaa. Marka yaa ku xigi doonaan haddana bal odhanayna. Ilyaas waa kaa u yimiday, Cabdikariim bay daraad ahayd, kuwii ka dacwoonayay bay ahayd, isagii baa soo galay. Waa maantana waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, yaa ku xigi doono? Bal yaa ku xigi doono de haddaba? War bal inigu sheega ciddii ku xigi doonto. Dhammaantiin calaykum assalaam baan idin leeyahay, meel kastoo joogtiin soo dhowaada. Yaa ku xigi doona? Yaa marka soo qabsada, bal soo qabsada programka oo bal ka dabaateeya oo wixii aad ku soo daraysiin iyo fikirkiina iyaa loo fadhiyaa. Qof mid ahaate wax ma qabtee, bal soo gala oo ka hadla. Radiogu idii furan yahay, soo hadlo, bal warka keena. Anugu hadda warar badan ma hayee, laakiin idaacaddaa kaliya dee adduunka la dhegeystaa ee Fadxiyo idaacaddii inay noo sheegtay dee un baan arkayna inuu Yuusuf muxuu ahaa la haysto. Bal ha la soo galo oo warka keena. Haye, Tomi oo diyaarada ka dhigtay hotel ka dhigtay. Tomi oo lacagtii reer Jabuuti diyaarado ku iibsaday inuu u bedelo hotel ugu beddelay ayaan arkaynay. Marka ummadda reer Jabuuti way ujeeddaan u malayn arrintaas. Waad u jeeddeen, ma u jeeddeen Tomi? Tomi oo maaragtay diyaaraddii ummadda reer Jabuuti canshuurteeda laga iibiyey ka dhigay hotel dalxiisa ayaa noo muuqatay oo la soo dhigay. Marka soo qabsada, soo qabsada. Qof keligii keligii wax ma maaragtay ma qaban karee, bal soo qabsadoo fikiradiinna qofka xige ee maaragtay Fadxiya Bukaaco cabashadeeda geli doona bal aan falanqayno. Waa kee ayuu noqon doonaa? Mustafa Facebook ba ma qoyskiiba haddana soo daadin doona cabasho kala ayuu noqon doonaa qofka xigi? Waa inaan laisweydiiyo. Anu arrinta aan u soo galay maanta waxa weeyaan waa intaasba. Arrinta aan u soo galay ee halkan u soo galay, wixii aan sheegayey oo dhacay markaan arkay ayaa sidhi, war mala adaaba sheekha daadiit dadku waa ku dhegaystaan yaa. Alo, alo.
Halo.
Haa, ku soo celi, maxaa ku dhacay? War bal ku soo celi, ku soo celi Cilmiyow.
Ku soo celi mise anaa kugu soo cesho? Waan ku soo qabtaa. Anaa ku soo qabanahay, garaacin haddaba. Haa, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waad igu soo celisaa hadda waxaa la waad soo qabatay bay ahayd.
Haa, waa kaade, anaa ku soo qabtay.
Haa, hadda oo ma aqaan telefoonkayga hadda wuxuu noqdaa malay caashiqushiyo waa soo xumanaya hadda.
Aniga problem baa jira, internetku yar culus yahay maaha. Waxa weeye Ruushkii baa na soo weeraraan u malaynay oo haa internetadii oo dhaqaaqi leeyihin ood waan iswala weydiinay.
Maaha.
Waxaan idhi ma weerarkii Ruushka?
Waa
Waa maalin internetadii oo dhan waxaa 100 gigabyte baan isticmaalayaa oo maaragtay xawaarihii ugu sarreeyey waa 100 gigabyte, waa wax dhammaanaya ma aha. Marka uu wareegayaa baalki saas uu wareegayaa, marka waa la fahmi la'yahay.
Maaha, maaha, waa
Waxaa la leeyahay waa Ruushkii bay dadku leeyihiin, Ruushkii baa idin soo galay.
Hadda systemkii baa luuqda waa
Yaa.
Dee waa ninka us casilay dee, intaasa warku hayaa dee.
Ma iscasilay?
Haa, warqadii dimisoga
Aawo dee waraaqdaas?
Wuu dhigay websitekiisa yaala, Twitterkiisa ka helaysaa.
War codka ma ii konfirmaynaysaa oo maalintii aan idhi waxaan iminka ka wadaa maali ma dhegaysatay maalintaan idhi Ilyaas Muuse Dawaale goormuu soo tabinayaa cabashadiisa iyuuse soo marinayaa maalintaas?
Waa Waan dhegeystay, waanigii soo qoray maantana waan dhegeystay, waan hadalka baan ku dhaafasmaana dhowr keliya oo kale ayaa tiri oo maaragtay oo ku horreeyay xitaa.
Haa.
Oo sidii oo noqotay dee muxuu ahaa xaggii carabkii oo bishiiba hortayna iman dee wataa maanta waqtigeygii bay timid.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waxa weeye madax geel, madax geel, madax geel nin qaadiba uu dhigi.
Waa exact. Sax.
Marka anigu dee melihi haddii maanta la xidhana oo dee gabood warqad loo gooyana, anigu horta kii u dagaalama ma ihi, laanno waa wixii aan daraad ka hadlayeyba. Nin baa yidhaa la yidhi, nin baa yidhi oday, laba oday baa isku faantay oo waxay yidhaaheen, "Waryaa, waad iga magac dheer tahay," buu yidhi, "anna waan kaa maskax badanahay oo waan kaa maskax badanahees, maxay ku dhacday?"
Sax.
buu yidhi. Waa laba oday oo la wada yaqaano.
Sax.
Waxaa la yidhi waaba Ducaale Badariya ina Bereriye casaa la ydhaa.
Sax. Ah.
Marka waa laba oday oo Ciisaha way wada yaqaaniin. Marka wuxuu yidhaa la yidhi, "Magaca waxaan kaaga magac dheerahay ma garanay?" buu yidhi. "Maya, anu maalinta ay wax dhacaan ay murugto ee qofku godka ku dhaco ayaan gacanta u fidiyaa," buu yidhi. "Ar ma kaa saaraa baan idhahaa."
Ah.
Marka wuxuu garanayaa buu yidhi dee qofku halka aan ka soo saaray. Aduse laakiin qofku intuuna godka ku dhicin ayaad hor orodaa buu yidhi, ood maaragtay tidhahaa, "Ha ku dhicin, ha ku dhicin, ha ku dhicin."
Sax. Ku dhihi ilaa
Marka lagumaba garanayuu ku leeyahay qofkan markaad dhibta aad intaa uu ku dhicin godka markaad ka hadashi qof kumaba qaymaynay.
Sax.
Marka anigu waa dee hay qaymayn waayaan dadku, laakiin waar ka joogsada, war sida waanaga dee qaylinayna soo maha. Marka waanu sheegnay meeshan xitaa hantidiisa in maaragtay uu hantidiisaan ka hadalnay inuu maaragtay lafihiisa la baxsado iyo hantidiisa uu meeshaas kaga tago, meesha waxba uma yaalina.
Sax. Waa tiri wallahi mar hore, mar hore. Haa. Sax.
Ina Boore oo ka hanti badnaa oo maaragtay ina Cumar uga dhowaa sidii loo galaan garanaynaa, ina Yaaba sidii loo galaan garanaynaa, odayadii waaweynaa sida loo galaan garanaynaa, cid walba sidii loo galaa la garanaya.
Haa. Sax. Haa. Su'aal.
Marka waxaan maanta annagu oohintaa waan dhammaysanay Ilyaas Muuse. War xitaa haddii la xidho oo gabood la geeyo, wallaahi dee waxaan ku leeyahay raganimadiisuu ku dagaalamo iska dhaba mooyaanu yidhaa haddee war labadeennuba Etoobiyaan ka nimidnay aniga igama rooriduu yidhaaha mooyaane.
Sax. Haa.
Laakiin horta ma taageera aniga igama sugeen de Raadiya Fukaacana iyadu de kolkii la sii eryanayana way sii eryataa, kolkii lasoo kolkuu soo ooyana way soo dhaweysaayo.
Bes. Sax.
Iyadu waa qof iga qalbi jilicsan de, waa haweeno, haweenku way naga qalbi nugul yihiin oo iyadu waa taa kolkii lagu ooyana maaragtay way u doodaysaa.
Haa, waatan markay eryan idan leedahay dareysta brother.
Danaysa haa, Etoobiyaad ka timid, ka bax dhulka, Waddani ma tihid, maxay bay odhanaysayoo Waa dee xuquuqda iyadaa iskale, waxay doonta hadday ku hadasho, xorriyad ba iska tahay afkeyga iyada xoro ah.
Mar walba, mar walba intaad nooshahay.
Marka maanta kolkii la soo eriyana waa tan dee haddana u doodayso. Marka iyadu waa hooyo oo waxa weye hooyo mar walba way qalbi jilicsanto kolkii ilmo.
May Waa haween, waa run, waa runtaa.
Haa, marka waa okay weeyaan, wax dhibi ma jirto.
May, wax maana ma jirto. Laakiin sidii sidii
Marka iyaad saadaal baa lagaa rabaa dee, iyaad u malaynaysaa haddana iyaa ku xiga wankii madoobaa, kii caddaa, wanankii ma dhammaanayaan, wana ku xigo.
Wana kuma dhamaanayaano. Haadeer baa ka lahaa ninkii, muxuu ahaa ninkii bareen adeerkaya ka lahaa.
Haa.
Waa kanay, maxaa la samaynayaa? Markaas buu yidhi de wallahi horaan u sheegno. Imisaa sheegaynay buu yidhi dadka inay maaragtay reerkan war waa la ogyahan iyagoo reerkan maaragtay aanan jirin maaragtay wax confiance ayaa oo la ogyahay, ayaa haddana dadkii iska sii wataan maamulkoogii, hawlahoogii, arrimahoogii, noloshoodii.
Haa.
Mas-uul baa too, wasiir baa too, maxay baa tahay buu aaminsan yahay qofku ka hodhay.
Hay.
Haddana meelba ma gaarayo.
Waan gartay.
Mas-uuliyaddaadu waa inay kaa muuqataa. Hadday mas-uuliyaddu kaa muuqdaanayo waka.
Wa ma xasuusataa kelmad aan idhi oon idhi kolkaad mas-uul lagaa dhigo inaad ducaysidood gacmaha cirka u taagtaagtid looma baahnaya.
Nacam.
Waxaa loo baahan yahay xeerkii adigana ku difaaci lahaa, qofka kale ee waddanigaana ee kaa aragti duwanna difaaci lahaa inaad ka shaqaysid.
Nacam.
Ma xasuusataa kelmadda aan Cabdikariim baan u sheegayba de?
Of course, of course, of course, mar walba, mar walba soo noqon ma ninka dhibaateeyey iyo
Dee Ilyaas muxuu dhisay? Ilyaas muxuu dhisay? Dee Ilyaas muxuu dhisay uu ku dacwoonayaa maanta, uu ku dagaalamaya? Bustihiisii ma qaatay? Gabood ma la isku diyaariyey? Hadduuna qofku xeer dhisan uu maaragtay ninkii USNta loo adeegsaday ee maaragtay ka dambeeyey buu ahaa, ee odayga Ismaaciil Geedi gabadhiisii ka guursaday, ee Ismaaciilla gabadh adiguna wuxuu ka yidhi, eeg, wuxuu ka yidhi kuu sheegay.
Sax.
Gabadh oday wuxuu yidhi aniguna gabadhiisaan ka guursan, adiguna gabadhaada u dhiso, khalaas, ninku xaguuba noo dhaafi buu yidhi ahayd.
Okay.
Dee ina Ismaaciil Geedi dee waxa qaba Yuusuf walaalkii baan u malaynaya, Ilyaas walaalkii, ina adeerkii walaalkii waxay tiri ma aqaanay, reer Dawaalaha qabo.
Sax. Sax.
Marka waxay ahayd dee dhabankii USNtay ahayd dee ee lagu guursaday. Marka iyadana waa waxaa heshiiyey labadaa nina, Ismaaciil iyo waxa heshiiyey Ilyaas, seen u baabi'inaabaa la USNta.
Sax.
Taladii waxay noqotay gabdhaheenna aan ku dagaalanaa iyo raggeenna.
Ah.
Marka anigu wuxuu yidhi Ismaaciil, anu gabadh baan hayaa buu yidhi.
Sax.
Ismaaciilow, ma gabadh baad haysaa?
Sax.
Haa. Iyaad haysaa? Haybado soo ma haysa? Haa.
Hayba.
Anaguna nin reer anaguna nin ina reer Dawaala aan haynaayo maca hantidiisii.
Ah.
Dee hanti uma baahnayn gabadhu, dad hanti lay haayeen. Wuxuu yidhi adiguna nin reer Dawaala aan bixinaynaa, waxaan siinaynaa gabadh, maxaa la dhahaa, Ismaaciil, odayga Ismaaciil Geedi, Allah raxamo, gabadhiisaan siinaynaa.
Ala ah.
Marka adiguna gabadhaada dee siiyo Jaamac aabbaha ka noqdo.
Ah.
Marka hadduu xeerkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo transparenskii iyo wixii dadku ku kala soconaya haddii sidaa loo baabiinayo, wixii boob iyo bililiqa la geliyey, dee bililiqadii unbaa soo gaadhay isaga, soo maaha?
Sax. Nacam.
Marka
Mar walba.
Marka jandaaran ma loo keenay iyo boolis oo ma la qaaday oo ma la geliyey?
May, waxaa la yidhi waxa looga yeeray maxkamadeena.
Yah, dee Cabdikariim ba maalintii horese maxkamaddaa looga yeedhay.
Waa ka marka halkaasaa looga yeeray oo u yaalla kiisku. Markaas uu isgeeyey aduu after that uu demissionay, uu resign garay aduu markaas uu yidhi anigu waxay ah.
Okay, nin baa yidhi laba nin baa tuugahayd oo waxay yidhaaheen way nin baa yaa dhacay. Markuu dhacay ayaa dee la qabtay. Markii la qabtay ninkii waxaa la qabtay sanka iyo meeshaa sankaasaa loo qabtay oo la caburiyey maca sanka. Markaasuu yidhi aarii soo gurmo, aar waa lay hayaa, aar waa lay kukusay, aar dhabarkii sanki naqaskii baa laygu dhejiyey, aar nafti baa iga hayso. Waa ninkii saaxiibkaa tuuggaa la socday. Labadii nin baa la qabtay, ninna uu baxsaday. Markaasuu waar miyaa lagu hayaa? Haa. Xaggee lagu qabtay? Waar sanka iyo sankaa lay hayaayo, naqaskii baa igu dhegay oo nafti baa igu ciyaarayso. Wuxuu yidhi waar haddaana sanka lagu maya, wuxuu istakfirullah, labada garab baa lay hayaa buu yidhi. Ninku wuxuu yidhi labada garab baa lay hayaa, garbajabis baa lai sameeyey, waa lay kuukisay, sidaasaa lay garbahaygii layskugu xidhay.
Haye. Ah.
Wa markaasuu yidhi ya waar waad iska ciyaaraysaa buu yidhi, haddaana sanka intoo lagu qadhuufaystay aanan sanka lagu qaban Meelba laguma haye, iga soo bax buu yidhi.
Ah.
Niyow, waa maxay, waad ciyaaraysaa buu yidhi. Marka raggii ninka hayey ee labada garab hayey unbaa yidhi, waar masankaaba horey looga dhintaa unbay yidhaanoo qadhuuf unbay marsadeen baa la yidhi, oo sankii unbay qabteen. Masan baa la xajin karayaa?
May.
Dee ninkii miliq unbuu yidhi, waa ninkana wuxuuba rabayba tabuu ninkani ku soo baxo.
Sax.
Dee anigu waxaan leeyahay ninkaas haddaanan la garbaduubin oo jendaaran loo dirin oo bacdiisii iyo shandadiisii loo qaadin oo aan gabood la geyn, weli lamaba haya baan leeyahay baa uu iska ninkaas maba xidhnaaba, ninkaas dhibaata haysataba. Waxaan ka hadallaba maaha kaasi, dhibaata ma haysataan leeyahay anu ninkaa.
Wallahi ma haysato oo maanta Ilaahay baa ka wanaagsan horta in meel layska sheega maaha.
Haye.
Waayo ummadda qof alle qofkii maaragtay dowladda oo xaggii baalkiisa sheeg, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa, waa ninkii jufada oranay, muxuu ahaa, reer holada ahaa.
Yaa.
Ninkii kelmadda jufo isticmaalay, ninka jufada u shaqa tagay horta ma gaajoonayo.
Ha, ma Haye.
Dadka ma qabanayo horta. Mar muxuu ahaa dekeega 10-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda. Gaaja ka dheer.
Ka dheer.
Waka ka dheer.
Ha, jufada amba ha la xidho, ma ukaadi, ma waxaad leedahay amba ha la xidho amba ha dibadda ha jooga, ninku jufada hadduu u shaqo tago dejaa wixiisii uu qaataad leedahay?
Wuu qaata, haa, waayo kan hoggaanka hayaaba sidaasaba, waayo dastuurkii Guuleed ilaa hadda wax kale lama bedelinba, siduu Guuleedna ahaan jira waa dhihi baan laabooy dadka wax oga daaya.
Marka dadka markay meesha yimaadiin baa la idhaahaa dadku waxaanay isla wala bedelayaane, qofkii aad taqaana iyo uu indhaha iskaga tuurayo, cadaaladii uu indhaha uu cadaaladii uga aamusayo, uu dadka reer Jabuuti iyo xaquuqdii iyo waddaninimadii uga waxa uu uga orday ninka ma uu kolkuu yimaadaa la idhaahaa warkeega sidaa kolka loo kala gooyo ee haddana sidaa loo kala gooyo, qaybtaa weyn qaado, dad ma taqaanid, tol ma taqaanid, reer Jabuuti ma taqaanid, waddan ma taqaanid. Marka waxaad leedahay ninka dadka jufada u shaqo tagay keega oo kolka saddex qaybood laga dhigay qayb ah ayay qaateen oo waa horeba way
Qaadanayaan waka, waayo xageed ka aragtay halkan wuxuu kula qaadanayaa baaskiil iyo taxi iyo tareen? Waa ministerka halkan joogaan.
Dee annagu Sweden shalay ma maqlaysay?
Tareenku mala qaataa?
Ma maqlaysay wiil Soomaali ahoo maxaa la dhahaa, waddankan jaarka iyaga Finland ayaa wiil baa golahan deegaanka loo doortay.
Sax.
Markaa niman cunsuriina u soo hahanjibay oo maaragtay waan ku dilaynaa yidhi. Marka waxa loo ansixiyey oo loo sameeyey qofkii ugu horreeyey ee baarlamaan ka tirsan ee loo ansixiyey taxi buu noqday, in lagu inuu taxigaa ku soo shaqo tago, uu ku tago maaragtay muxuu ahaa, kuna hoydo, kuna soo shaqo tago.
Kuna
Marka waxa dhacday inuu ninkiisi taxigii iskaga adeegtay malaha. Sheekadii ma dhamaysan anigu, ninkii oo maxkamad la keenay baan arkay oo la dacweeyo, maxkamad la saarayo oo la xukumayo oo la yidhi taxigiibuu ku tarki falay.
Sax.
Taxiga waxaa loo baahan yahay markaad gurigaaga ka soo dhaqaaqaysina inaad wuxuu waa xoolo dadweyne, inaad kilomitraashka qortid.
Waka.
Aa waxa lagu leeyahay baarlamaanka dhan ee Finland ee la fadhiyo hal qof male taxi, hal qof male, waxay raacaan tareenka iyo gaadiidka dadweynaha.
Waka. Waka.
Marka Swedenna waa caynka. Swedenna ra'iisul wasaaraha oo kaarkii maaragtay dowladda ayuu kaafee mariyey. Kaafeegu ma taqaanaa lacagtiisa? Dee waa taqaanaa, waa 1 pound.
Ha. Ha.
Waa pound, 1 pound weeyaan.
Sax.
Pound lacagta genida Ingiriiska ah.
Sterling waa sax afar.
Marka kaafeegiibuu sidaa u mariyey, tii baa lagu qabsaday oo iscasilayey.
Haye, maxaan kule?
Marka waxa weeyaan raggana waa rag dee keega hantida loo qaybinayo oo la leeyahay dowlad.
Marka aan siiyey askari ilaaliya, marka aan siiyey gaari loo kurisano 12 malyan oo in ka badan ah, marka aan siiyey guri,
Ha. Ma gaadhi mida waa gaadhi mida waa mise gaadhi? Mise gaadhiyaa la siin karaa dadka?
ado shay shay baa wax walba kaaga soo qaadaya. Ila markuu catoobayo hal mar ma catoobayo.
Haye. Telefonkuna waa free international hadda, soo ma ogid?
Telefonka wakaa maca waxoo dhan ba shay shay baa kaaga soo qaadaya mar uu markuu catoobayo uu noqnoqonaya.
Haye. Haye.
Markuu haddana catoobayo waa kan meela geysanayay, waa kan magaalada haddana qayb ka dhisay, waa kan haddana faamiyadiisii haddana qaar gaarsiinayay intuu jecel yahay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka aan siinay gaari, marka aan siinay askar ilaalis, marka aan siinay guri bilaash, marka la siiyey kooraan bilaash, marka la siiyey biyo bilaash, Marka mishaaradiisii iska daay, maalinta hore si sidaa u koraa layidhi ministernimada loo nomeeyo, waxaa la siiyaa 1,500,000 wallahi saasaa malqay inaa ila maqasha mooyaane.
Waxa weeyaan frais de waxaa la dhahaa frais de déménagement iyo waxa la dhahaa immobilier baa la dhahaayoo waxa weeye inuu sariirta iska bedelo, inuu maaragtay baabuurka ka bedelo, maaragtay xitaa uu haysto hadduu baabuur haysto adugu waa frais de immobilier baa la dhahaa sidaan u moodayay magacaase.
No. Marka waka ninkan halkan la jooga maanta mishaaradiisii buu kula sugaya, ama toddobaadlaha toddobaadlaha buu ku jiraa, hadduu bilo yahayna monthly yahayna bilishaan buu kula sugaya. Mayna fahamtay?
Hay.
Yani ninkan waxa kala dhacsan inuu ummadda u shaqaynayo. Kan kalese wadan Republic of Djibouti waxay noqonaysaa waa nin laftiisii u shaqa tegey, waa nin la
Marka Waayo waa nin share ku biiray, share buu ku biiray, ma saasaa ku fiican yahay hadalku share yaa share buu iibsaday, share buu iibsaday shirkad iska socoto oo maaragtay ayuu iibsado dee shirkadaasi de marka sharekiisa bil walba waa la siinayaa dee wixii faa'iido u helo waa qaybtaada qaado.
waa ka sida ku habooyay waa ka Uu leeyahay kootaagiisii, waa runta. Waa runta.
Marka hal su'aal haddaan ku weydiiyo, warqadaas hadda ma nala wadaagi karaysaa oo ma soo dhigi kartaa oo maad aragtay ninkaa inuu dimisooneeyey iyo artikalka u adeegsaday maad aragtay?
Waan kuu soo dhigi. Waan Waan arkay, waan arkay, waan arkay, haa. Waan arkay, waan kusoo
Haa, uuba dee uu fiican yahay dhinac waxa weeyaan uu ka fiican yahay isagii uu ku dhiiraday inuu wixiisa bibili ka dhigo oo ninkii sheer anigu waxaan ku haystay maxaad isku casili weyday, casilaadaada aad dadka usoo dhex dhigi weyday ama usoo yaan lahayn.
Dee waa kii Daahir sheegay huno inaad dhegeysato mooyin, Daahir waa kii sheegay.
Hay.
Dadkana way ka daba qaadata un, laakiinse Daahir Doctor muxuu ahaa Daaf waa kii sheegaye, waa kii yidhi Daahir Faarax Axmed ninkan uu iscasilay, laakiinse dib baa loogu inoo muxuu ahaa weekend hana dhaafalay jimcehu.
Kee ma Cabdikariim?
Haa, Sundaygii.
Ee casilaadda waxaan rabnaa qofku markuu ila warqad buu qoraa casilaaddu maaragtay waas casilay un maaha, wuxuu waa administration lettre de démissiongiisa qofku markuu qoro ee uu dhiibo inuu bulshada koobiga u soo dhigo, uu yidhaah waa kaa dowladdii maanta laga bilaabo saasaan kaga baxay.
Laakiin waa Definitely, definitely, definitely. Waa kaa démission. Voilà, voilà.
Marka sidaa Cabdikariim kelmadda aad baan uga haystay anigu.
Adu sug, adu sug buu ka yidhi odaygu, laakiinse uu sameeyey letter démission ee waxa laga dhigin official.
Marka Ilyas waxaad leedahay de maad ii soo dhigin de Ilyas maad demissiongiisi ya
Waa kusoo tuuri, waa kusoo tuuri, waa kusoo tuuri.
No baa laleeyahay ya.
Waa kusoo tuuri, Twitterka ku jira, hataa Twitterka isaa gashid booda.
Waar waxa weeyaan isma casilin baa laleeyahay ma Twitterka ya?
Twitterka, Twitterka.
Twitterka ma ka soo ma soo koobtiyey oo iisoo dhig, waa dad baabalena isma casilina waan tusaynaa baashadaa soo dhigi adoo ku jira waad soo saari karaysaa, iisoo tuur adigu.
Oo ayaa Anaa kusoo tuuray, waana ku jiray.
Haa, iisoo tuur haddaan fiirinaynaa waar waana bal waa inaan hubino casilaaddu waa muhiim weeyaan qofku inuu ha
Mar walba, mar walba, mar walba, waayo dowladda loogama shaqayn
Haa, maya, amba hala dacweeyo ama yaan la dacweyn ama maaragtay.
Sax.
Haa, waar waa Cabdikariim buu u jeedaa, haa, raalli noqo, waar waa Cabdikariim buu u jeedaa, iisoo dhig adigu tan. Haa, Cabdikariim baan u jeedaa buu yidhi.
Waana ku Akaa gooyo.
Haye, gooba gooyo, iisoo dhig, waad ku soo laamay.
Marxaba.
Haye, Cabdikariim ismu, haa, okay, Cabdikariim baad ka wadaa, haa, raalli noqo, anigu waxaan mooday Ilyaas baan mooday. Bal waan soo dhigaynaa letterka, anigu maba arkin, shaqan ku anigoo shaqaynayay marka waa maalmihii shaqado Facebook.
No, of course, of course.
Haa, waan iska
Waa ayaa politigu ayaa ka shaqayn kara.
Yaa boolitin ka shaqaynaya, haa, bariis baan ka shaqaynaynaa.
Waayo
Soo dhig, ii soo dhig.
Hay, hay, iska dhig, hay, waan gooy, hay.
Haye, gooyo, ii soo dhig, waan ku sugi. Waxa weeyaan qofku inuu iscasilo waxay ka caawinaysaa inuu dembigii dembiyaa laguu samayn karaa oo intii aad ku jirtay iyo wixii aad isku qabsateen mooyaane isla momoga waqtiga aad meesha sii joogtid ayaa wax lagaa gaadhsiin karaa. Oo iminka lacagtan la waaye ee la sheegaya 7da milyaar ahaydee Cabdikariin lagu haysta, waxa dhici karto waan iscasilayaa iyo kolkuu waraa yidhu maaragtay Laga shikiyey in maaragtay laga jiiday lacagta tarasoorka oo saxiixiisa foogaa la samaystay. Ilyaasow, intaanan saxiixaaga la samaysan, war warqadda soo dhig Facebooka. Waa maxay niyow meesha dhanaad looyarka ka qabsatay? Twitter maaha, waa Facebooka. Fadxi Bukaacaad looyar ka dhigatay maaha? U soo tuurtay Fadxi Bukaacaad soo dhigtay warqadde. Waa maxay Ilyaasku muu dhamacsan yahay? Looyarkii dhannaaba haddaanad warqadihii siin aad isku xasishay, maxaad codka ma codun baad u soo dirtay? Waa inaad qofka warqadda u soo dirto tidhaa waa taa. Ma Twitter bay dadka reer Jabuuti galaan iyo dadku iminka Twitter iyo waxaan yaa yaqaan Twitteradan iyo waxaan annaga ma naqaana, ma bilihiba anu. Marka lawyer wuxuu ka dhigtay Fadxi Bukaaco, Twitterna warqadu, Twitterkana warqadu dhigaya. Muu waalaya ninku? Muu dhamacsan yahay? Muu ma ila meeraysu wadaa? Lawyerka meesha waa Facebooka weeyaan, waxay arrimo ka socdaan. Warqadda Facebooka soo dhignayo dii kale 27 milyaar bayd wixii Cabdikariim lagu geeyey gaboode, 100 milyaar baa adigana yaa lagaa hoos qaadi. Waa inaad taariikhdaad dimisoonaysay iyo akooskaad isku dimisoonaysay iyo wixii oo dhan, iyo weliba inaad hadal ku soo qortid inaad sidaad wax u aragtay waa muhiim weeyaan. Taageeraad ku heli karaysaa, kacdoon baad ku samayn karaysaa, madaxweynead ku noqon karaysaa, heliyey baad ku noqon karaysaa. War waa la hadlaa. Anigu urur yar baan ka ahaan jiray guddoomiye urur yar, waa laygu diraa unoo feedh gacan gacan kolkan yaa maalin walba dagaal iyo kood buura. Markaan aan ka bixi waayey ayaan idhi waan dimisooniyey. Dimisoogaygii baan dhigay minister danataryeerka, bresidaanskana xabad baan u diray. Labadaa meelood markaan dhigay ayaa la ii yeedhay. Warqadan laba kelmadood baan ku qoray. Waxaan idhi entre maxaa la dhahaa nous provocation, annaga in laysku kaya diro, la misintelligence wax baan ku qoray. Waxaa layga yidhi labadaa kelmadood macnee. Misintelligence maxaad uga jeeday? Misintelligence dad aan dad aqoonta ka aradan ayaan wahay la misintelligence. Annagii waxaan idhi sababta aan isku casilay markii annaga la isku kaya adeegsaday, ay noo isku kaya adeegsadeen dad aqoonta ka waxaan idhi aqoonta ka aradan. Kelmaddiibaa intaasoo meelood laygu weydiiyey, maxaad uga jeeday? Xitaa gaalo caddaana lay keeno, layidhi kelmaddan maxay tahay? Kelmaddan maxaad uga jeeday? Entre nous baan idhi les provocations, marka annaga dhexdeedii laysku kay provokeeyey ay noo ay isku kay adeegsadeen dad aqoonta ka aradan. Marka waxa weeyaan inaad dimisoonaysa waas casilay unta haddaad tiri dee maxaa isku casishay baa meesha haddana kaa daba imanayso. Isla markaaba waxaa lagu qoraa waxa aad kooska aad isku casishay ee muhiimka ah ayaa lagu qoraa. War ma hayo dee, maxaa dhacay? Cilmi Daahirow ma hayo yaa an baan hayaa. Cilmi Daahirow ma hayo. Twitterkii miyuu ka saaray?
Kale waan soo maray shaqa isku weli. Walaalow maya xalay waxaan arkay ma sheegay. Haa, komiin shaqaynaya ay dadku hawshooda gacanta ku haystaan iyagu ismaamulaya iyaanu yimid anugu Belbele leh.
Waxba male, waxba ma hayno weli. Cilmi Daahirow ma hayo. Halkan aan baaq uga dirayaaba Cilmiyow, waa aniga u sheegayaba. Haddaan u sheegaya waxaan leeyahay haddaad hadda iscasili weydi, hadda haddaad iscasili weydi, wadhawadhaa baad barateen iyo maaragtay Fadxi Bukaaco aad u soo dirtiin warqade. Hadda haddaad iscasili, haddaad warqadaada qori weydid ood si deg dega aad u tusi weydid idaacadaha, kuwa caalamka, kuwa lokaalka, Raadiyo Bukaaco, Waxa weeyaan 100 milyan baa lagugu qoray amba 200 milyan ayaa magacaaga haddaa lagu jira arrintaa. Waar ka gaadhsii